Maamulka dowladda hoose degmada Oodweyne oo ka duulaya abaarta ba'an ee ka jirta gobolka Daadmadheedh ayaa 42 booydood oo biyaha ugu talagalay inay kaga qayb qaataan gurmadka abaarta ka jirta deegaanada gobolka Daadmadheedh. Waxaana saaka xaafadda Gubanka ee degmada Oodweyne gaadhsiiyeen qayb ka mid ah booyadahaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdiqani Axmed Ibraahim, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Cabdikariin Xiis Axmed, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Waxaanu ku sugannahay maanta xaafad ka mid a xaafadaha degmada Oodweyne ay ka koobantahay oo xaafadda Magaalo Gubad magaceedu yahay. Waxaananu ka bilownay biyo qaybintii dowladda hoose oo ka kooban 42 booyadood oo lagu talagalay gurmadka abaaraha in lagaga qayb qaato, isla markaana xaafadaha magaalada siday u kala daran yihiin biyaha loo kala siiyo, oo maanta xaafaddii ugu horreysay ay ka socoto biyihii loogu talagalay in lagaga qayb qaato gurmadka abaaraha ee dowladda hoose qaybinaysay. Waxaan rajaynaya haddaan raxmaadka Ilaahay noo shubin in intaa iyo in ka badanba dowladda hoose ka qayb qaadan doonto, walow marka hore golaha deegaanka iyo xildhibaanaduba ay guddida abaaraha ka mid ahaayeen, saameyn weynna ay ku lahaayeen gurmadka abaaraha.
Waxaanu saaka joognaa xaafadda Magaalo Gubad oo aanu saaka labadii booyadoodii u horreeyey biyihii deeqda ahaa ee ay ugu deeqday magaalada, xaafadaha magaalada Oodweyne, dowladda hoose degmada Oodweyne, labadii booyadoodii u horreeyey saakaanu keennay xaafadda Magaalo Gubad.
Saaka halkan waxaa taagan biyihii loogu talagalay abaaraha iyo biyahaasoo ka kooban 40 booyadood oo kuwii horreeyey saaka xaafaddan Magaalo Gubadley aanu u shubayno, haddii Eeba yidhaahdo magaaladoo dhan iyo wixii ku hareeraysan ilaa berrito aanu doonayno inaanu waraabinno. Haddii aanu nahay golaha deegaanka, waxaan bixinay 40 booyadood oo biyaah oon ku deeqnay dadkan tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey dowladda hoose degmada Oodweyne sida uga qayb qaadanayso gurmadka abaarta ka jirta gobolka Daadmadheedh, islamarkaasina ay ula dareen yihiin bulshadooda tabaalaysan ee soo wajahday abaartu. Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusibaha barasaabka Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahim.
Maanta waxaynu joognaa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Oodweyne oo aynu u qaybinayno biyihii deeqda ahaa ee ay ugu deeqday dowladda hoose, taasoo ay kaga qayb qaadanaysa abaaraha iyo biyola'aanta ka jira gobolka Daadmadheedh guud ahaan. Waanu u mahad celinaynaa dowladda hoose, waananu ku ammaanaynaa inay u diyaargarowday inay ka qayb qaadato abaarta iyo biyola'aanta lagu jiro.
Mahad leh mar labaad dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo ugu deeqday 42 booyadood oo biyo ah deegaankan degmada inta baahida aadkaa u qabta. Biyihii hore waxaannu siin jirray oo aannu geyn jirray inta badan meelaha ka fogfog biyaha. Waxaa jira dad barakacyaala oo aan ceelan lahayn oo waxay ku cabbaanna aan lahayn, biyuhuna waa sii durkeen, awood ay ceel ku qotaanna aan lahayn, naftuna ay u hayso biyola'aan. Iyagoo ka dareen celinaya hawshaa iyo baahidaa dadkooda haysta, dowladda hoose ayay biyaha ugu deeqeen. Roobabkii waxaad mooddaa inay bilaabmeen magaalada la yidhaahdo Ceegbalcille iyo Ballemuumin dhexdooda waxaa helay xogaal cadcadaystay iyo ina Idifleh labadaba. Wax reeba oo labadaa muddo karoo la sheegi karaana ma jiro. Gobolkana sidii ayuu abaartii biyola'aantii ugu sugayay dhammaantii. Ilaahay waxaan laakiin ka rajaynaynaa roob dhaqsa ah oo degdega Ilaahay inuu inoo keeno.
Waa Maxamed Axmed Cawiil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.